Inaan isfurno ma rabo. Adu haddaad rabtid inaan kala tagno, anigu ma rabo walaal, ma doonayo, reerkaygaa rabaa, waan ku jeclahay. Laakiin haddaan kala tagno, dee aan cunugayga $50 unbaan siin. Maxaa ilmaha marka la kala tagay, marka la wada joogo, farqiga u dhexeeya? Horta nimanka xaasidsanaha qaarkood. Waan kasoo dababaxay, waxaan isiri bal banaanka kasoo fiirta waxa guu aaday ninkii oo maamadii oo halkan oo kala fadhida oo taleefon ku hadlaysa, dhabteeda iskaga jiifaba. Waa ninkii dhannaaye cashada romansiga loo sameynaye, lalahaa waan wada sheekaysanaynaye, shamacyada loo shidaye. Ninkii saanbu halkan u laacay, baastooladunbuuba iska soo jaray dee, qiraf qiraf wuuba furayba. Naa soo degan buuri, kalabadii aan laga kalabsanin, soo deg, caawa adduunyada hameenkii kuugu dambeysay weeyaane, soo deg. Shib aniga waxay tiri dee lagu inay igu yaalaan anoon dareemaynin oo isle tolow miyaad dhimatay, mayd socda, anoo mayd socda baan soo degay. Maxaad rabtaa walaalo? Maxaad iga rabtaa walaalo? Hay dilin. Markaasunba wuxuu yiri caawa ama waan ku dili oo kow baan kaa siin, ama horta waxaan ugu talagalayba inaan kaa oohiyo, saad iiga oohisay inaan kaaga oohiyaan ugu talagalay. Oohin maxaya? Soomaada dhihin kuma jecli? May, waan ku jeclahay, beentay bay ahayd, adaan kugu fiirinay, waan kugu kaftamay, raalli ahow, waan ku jeclahay. May, wax wilxaas ma jiro, waxba hay jeclaan, jacaylkaaga ma rabo, hadda xataa i guurso. Guurkii aan diidanaa ee qodbasirada ahaa ee la qarinayay, wax kasta waan ogolahay, i guurso, waan ku jeclahay, raalli ahow. Waxaas waxay waxba igama garan ani, laa jacaylkaagaana rabin walaa guurkaagaana rabin, i dhegeyso, ama waad isdhiibiyo naftaadaad furan. Meesha waxay waa duur cidla ah, magaaladii iftiinkeeda unbaa loo jeedaa uun. Ama waad isdhiibi oo naftaadaad isku furan, ama wallaahi intaan madaxa kaa toogto. Waxay tirsaan intuu meel u laacay gaadhiga qaybtiisa hore ah uu furay khaanadaha meesha wax lagu rito, wuxuu soo bixiyey waraaqo. Waa kana waraaqahaygii, tigidkaygii, waan baxayaa ani, soo ima jeed, soo ma jeed, soo ma jeed, tigidkayga waa kana, tigid baa iigoon, Kenyaan u socdaa, waan baxayaa, bartanaan kugu toogani, halkanaan kaagaga tegay. 5 beri 6 beri kadib ba halkan meydkaaga laga heli doonaa. Hadhowna yaa ku dilay dee? Yaa laba caliba isma weydiinaysa dee ciddii ku dishay. Ama waad isdhiibi ama wallaahi madaxaan kaa tooganaya. Aniga waxay waxaan galay calaacal, baryootan, Ilaahay ka baq, gabadh kulama dhalan miya? Walaalkayow raali noqo, soo walaashaa miihi? Soo gabadh Soomaaliyeed miihi? Soo Muslim ma tihid? Ilaahay ka cabso, raalli ahow, hadda i guurso, waan ku jeclahay, wax kasta dhe. Wuxuu yidhi waxaas adaa lagu idhahdaa. Gabadhan Sadriihi Ilaaha awoodda li wuxuuba hibo u siiyey xalinta xaaladaha degdega adee. Dadka qaarkood xaaladdu marka intay cakiranta ay jiq maraysa unbay fikrada kusoo dhacdaaba. Waa tii iyadoo meel maraysa intay aragtay xilli saqbadha nin waalan, nin maya tuugo meel taagan, ruux waalan iska dhigtayba. Ninkii tuugahaabaa baqay oo lafihiisa u yaabay. Waxay tiri waxaan sameeyey markaan garan waayey iyo qofku de suu u xanaaqsan yahay, indhihiisa guduudka cadhada ka muuqata, qorigan uu igu hayo, baastooladani, waxay tiri gacantiisaasay u gargarinayaan. Wuxuu leeyahay isdhiib, haddii kale wallaahi waan ku dilaya, bartanaan kaagaga tagaya, kuma jecli, anaada dhihi kuma jecli, waan ku ogahay inaad niman kale la sheekaysato, niman kale igu dulwaday, sidaan magaalada kaaga soo bixin lahaa gacanta kugu dhigi lahaa unbaa rabay. Laba waa miduun: ama halkanaad ka tegay adoo ooyayo lugaha i haysto sidaad aan iiga oohisay anoo u ooyayaa tegi, ama waxaad halkaas malmiidkaaga kaga tegi dee. Waxay tiri xaaladii way igu cakirantay. Waxaan ku iri bay tiri meydkayga halkaa kaga tag, lagama yaabanaan idhi bay tiri ani inaan ogolaaday inaan isdhiibe, idil, meydkayga halkaa kaga tag, meydkayga unbaad halkaa kaga tegi. Barye iyo inaan ku dhegdhegay, inaan lugaha qabsadiyo, inaan ooye, inaan calaacali, waa isla soo dhamaatay, waxaasoo dhan wuu diiday. Waxay tiri markaan ereygaa ku idhi maasaan u dhaqaaqay, halkan oo kale unbaan istaagay, salaad baaban iska galay. Allahu akbar, gabadhan waaba mucjiso caadiyaba. Ilaaha awooddan unbaaba wuxuu hibo u siiyeyba marxaladaha degdega ah inay xalkooda keento. Ninkiina meeshan uu dhaaranaya, uu gargariiraya, uu qori lasoo gagabayaa, soo ma aha? Salaad baa magalay bay tiri aniga. Allahu akbar, ma qibladii baan usii jeedsaday, qiblada gadaasheedii miyaa? Ma ogi, maan weyse qaba, ma garanayo. Salaad baan waxay tiri iska xidhay, aahir baan iska tukanayaaba. Alla Ilaahayo, xadiis baan akhriya, mar quraan ba akhri, mar ducayso, af Soomaali, af Carabi, xadiis, adkaar, waxaan aqaanay oo dhan baan isku daray, baan iska tukanayaaba. Ninkii dee wuu yaabay, wuu amakaagay. Qof tukanayana ma dili karo, qof tukanayana dhib uma geysan karo. Hadduu wuxuu siri show aad meeshan kaga tagtidna armaa lagu qabsadaa ama wax ku dhacaa ama adi lagu qabsadaa, ma garanay. Wuxuu is yiri ninkii dee wuu shoogayba laftirkiisu, halkaasoo kale buu iska taagnaa. Anigana waxay tiri salaad waan iska galay dee, salaad wax alaala waxay tahay aan la garanayn oo laakiin dee nafteeda badbaadiso ma waxay tiri iska galay. Ilaahay unbaan baryaa dee, yaa Rabbi, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi. Waan tukaday salaadii. Markaan tukanayay laba ragcadood meelahaas, waxay tiri cabaar iska fadhiyo, miyaan atixiyaadsaday, salaadii maan ka baxay, ma garanayo xataa. Waxay tiri waxaan akhriyayana ma garanayo, laakiin qiyaastii laba ragca meelahaasaan tukaday.
Oon fadhiyo oon cabaar meeshii fadhiyey unbuu wuxuu yiri, "Raalli ahow, soo kac Sidroy, soo kac Sidroy, raalli ahow." Ma Ilaahay baa soo hanuuniyey, ma qalbigiisiibuu hanuun galay, ma garanayo. Wuxuu yiri unbay tiri, "Ma rabin inaan kugu xadgudbo, mana rabin inaan ku dilo. Wallaahi waxaan rabay keliya inaan kaa oohiyo, maadaamaad iga oohisay ood igu tidhi kuma jecli, anoo si dhaba kuu jecel oon ooyey. Oohintu ma dhabbay ahayd, ma khayaali bay ahayd, ma ogey. Waxaan rabay inaan kaa oohiyo, intaasun baan rabay, inaan kaa cabsiiyo oon ku argagax geliyo oon kaa oohiyo un baan rabay, intaas un baan rabay, ood ogolaatid guurkaygana." Markaasaan rabay tiri, "Waan ogolahay. Hadda, hadda, hadda magaalada markaan tagno, sheekha dadka isu meheriya baan u tegayna, ilaan waxaan islaamay in naftaada aad badbaadsatide." May yiri bay tiri, "May, may, may, ma raba hadda adoo saan u baqayo, u ooyayo oo dee ilinta iga dhacaysa markaan lehay waan tukanayaa." Waxay tiri, "Wax alaala waxaan akhriyayana ma garanaya, adkaariyo duciya xadiis baan isku dhex daraya, Soomaaliya, Carabiya, wax walbaan isku dhex akhriyaya. Ilinta iga dhacaysa maradaydii intan laabta dhan way qoyday saan u ooyayo, adoo saan u cabsanayo, welwelayo, saan u oynayo, sidana kuma geynayo, muxuu ahaa, sheekh kuma geynaye. Markaad guriga tagtid eed iska soo fikirtid eed waqti soo qaadatid, 3 beri kadib." Haddaba ninkii lahaa waan baxaya, tigidh baa ii go-an, kaale aan soo cashaynay. Tigidhkii wixii oo dhan waxba kama jirin. 3 beri, 4 beri meelaha kadib markaasaan isguursanaynaa. Haye, waxay tiri, nin baa halkan oo kale kasoo baxay, nin aan ka shakiyeyba anigu inuu gaariga la socday markii horeba oo meeluu ka yimid aana garanayn ba halkan oo kale kasoo baxay. Wuxuu yiri batri, "Waryahay, war maxaad tihiin? Maxaad meesha ka qabanaysaan? Maxaa kaa galin?" Buu waxaan meesha ka qabanayna. War maana daleed, maxaa kaa galay? Labadiina haba isku boodaanba. Anigii waxay tiri naxdin, waxaan siri nimankan hadday isdilaan, ninkan qori buu wataa. Midkii waxay tiri aniga ila socday baastoolad buu wataa, baastooladii intuu furay uu igula gagabayo, iga cabsiinayay. Maxabad baa ku jirta, kuma jirta miyaa, ma sheegi kari. Labadii nin hays dagaalaan. Aniga waxaan isiri labadan hadday meesha ku dhinta midi, adaa lagu qabsan doonaa ceebtaada, hadda fadeexat alcaalamiin baad adduunka uga dhex bixi doonta. Aniga waxay tiri nimankii kala sasab, kala qaqabo, war shaydaanka iska naar, war walaalo shaydaanka iska naar, war maxaa idinku dhacay? Kan waxay tiri marka ani ila socday baabaroon ka kale wax inuu daroogaysan yahay aanu malaynayo, xanaaqsan oo wax ka qaldan yahay oo wuxuu dilay, wuxuu la dagaala raadinaya weeyaanba. Labadii nin kale maslax kala qaqabo, war shaydaanka iska naar. Ninkii markaas wuxuu igu tiri, "Maxaad tihiin? Meesha maxaad ka qabanayseen? Adiga ninkan maxaad sutiin?" "Waa walaalkay, waan wada hadlaynay, nin baan rabaa inaan guursado ninkii iyo waxbaan ka wada hadlaynay iyo adduunyihii." Waxay tiri adigu waxbaan ninkii ku akhriyay bas. Ninkii wuxuu yidhi, "Marka magaaladan u socdaay sii raaca, ma idin sii raaca, isii qaada?" "Haa, waan kusii qaadaynaa." "Haye waaye, haye. Wararta adi ina ayaad ahayd, war adi ma ree hebel baa tahay?" "Alla, war ilan waa ninkii hebel ahaa. War ma hebel walaalkii baa tahay?" Waaba la isgartayba. Waxay tiri aayar baaba nimankii waxayba bilaabeenba haddana sheeko ah sida dad isgartay oo kale inay isa salaamaan. Uu yidhahda, "Ninkii magaaladan u socdaay isii qaada." Waxay tiri waxaan isiri malaha markaan salaada ku jiray buu ninkani gaariga ku noqday, ninkani gaariga qaybtiisa dambuu ku jiray, ma meelahan uu kasoo baxay, ma meeshuu kula ballamay oo meeshaas halkaasaan gabadh keensanayaay oo caawa dee halkaasay ku hoogaysaa, ku ba'aysaa, ku kufsanaya, ii imo muu yiri. Ani waxay tiri waaba shakiiba, laana labada nin judhi markay is arkeenba, "War maxaad meesha ka qabanaysaan?" Buri kani, "Maxaa kaa galay? War maanaad saa ila hadlaysa?" Waaba la isdagaalay. Saan u kala celcelinaya, u kala celinaysa, markaan kala celiyey isdaayeen, "War mayna hebel baa tahay?" iyo "War horta ma hebel walaalkii baa tahay?" iyo "War allaha hebelkii hebel ahaa." Waaba la isa salaam, waa la iskartay. Ninkii hana raaco. Magaaladii baan tagnay anigoo deele alxamdulilah, ashukru lilah, alxamdulilah, oo gacmahaygu saas u jaranayaan baan gurigayga tegay. Gurigii markaan tegay, waxaan tegay hooyo maqan iyo walaashay iyo ciyaalkii oo iska seexday. Banaankan waxay tiri waxaan dhigtay sijaayad, salaad baan galay, salaatu shukr, Ilaahay inaan u sujuudoon u rukuuco baan bilaabay, anoo dee tukanay salaad saxa. Salaadii hore waxaan ku tukaday iyo waxaan akhriyay ma kala garanaye, anoo tukanaya oo intaan tukaday oon salaadii ka baxay ducaysanaya oo alxamdulilah oo ooyaya, laakiin oo oohinteyda caadi loo maqlo, heq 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 heqle unbaan waxay tiri dareemay gacan saas halkan iiga taabanaysa garabka. Saasaan qofkii u fiiriyey, waa walaalkay, walaalkaygii askariga ahaa. Wuxuu yidhi, "Marka maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay abaayo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waxaan isku dayay bay tiri marka inaan dhahdo waxba iguma dhicin, waan iska ducaysanayo, Ilaahay baan baryo. Naa oohintani alla bari way ka weyn tahay, sidarey wixii kugu dhacay sheeg. May, waan iska ducaysanay. Mayo yiri, may, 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 duca caadi maadan ducaysanayni, wixii kugu dhacay sheeg. Walaalkii wuu fahmay inuu wax igu dhacay. Waxay tiri wixii oo dhan baan u sheegay. Waxaan ku nin baa i dili gaadhay, qori buu madaxa iga saaray, magaalada buu igala baxay, wuxuu igu yiri waan soo cashaynaynaa. Tan qumeydee walaashay xataa way ogeyd, iyadaa igu tiri raacna ninka ha raacin iyo waxba imay dhihin. Ninkii lambarkiisa keen buu yidhi. Marka keen nambarkiisa maaniga walaalkay. Walaalkay waa wiil yaro dhalinyaraho markaa soo kacayo, askari ho, wuxuu madaxa ka toogtay u baahan yahay. Maaniga walaashay hadda nambarkiisa keen. Ninkii nambarkiisa siiyey, wuu wacay. Wuxuu yidhi, "Waryaha, geesinimadaad gabdhaha ragga la dhashay ku afduubatay Eed isku dayeysay inaad ku xadgudubtid, ha lagaa helo. Waryaa, ii sheeg meeshaad joogto, haddaana kow kaa siinin, haddaana shan xabadood kugu dhufanin. Nimankii way iscaacayeen, way isu dhaadhaarteen, taleefonkii baa la isku damiyey. Walaalkii wuxuu ihi, ninkan marka hadda haddaan raadiyo, anu dee xabadu baan ku dhufanaya, kow unbaan ka siin. Kow marka inaan ka siiya ma rabe, ee runta ii sheeg, ninku muu kuu hanjabay uun oo maqori buu kugu qabto, maadfayooda maad bad qabtaa, mise wuu kugu xadgudbay oo gabadhnimadaadii buu ku seeshamay? Waan dhaartay bay tiri, wallaahi hooyadii waxay tiri isbitaal baan gabadha geynayna, alla gabadhaydii baa la igaga xadgudbeeyey. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku bay tiri, hooyo, waxba ma qabadee, ninku wuu iga cabsiyey, qori buu igu qabtay, waxba iimuu reeban, Ilaaha awoodda unbaa i badbaadiyey mar ay xaaladdu igu cakiran tahay oon bayna alxayaati walmowd maraya manaayar salaad iskaga loday, salaadii buu Ilaahay igu badbaadiyey, laakiin wax kalama qabo. Ninkii waa la dacweeyey. Ninkii markii la dacweeyey buu walaalkii wuxuu igu yiri bay tiri, ninka markii la dacweeyey wax walba wuu dafiri, wuxuu dhihi gabadhan iyadaa raalli iga ahayd, iyadaa i raacday, ma qasbin. Hadduu xataa kugu xadgudbay wuxuu dhihi karaa ma qasbin, ama wuuba dafiri waxa dhanba. Waxaad samaysaa, ninkii si caadiya 3 beri 4 beri baan ka aamusaynaa, dhowr beri kadib waxaad tiradaa walaalkay anaa kaa celiyey, waxaan ku uri ninka ammaan sii, anigu waan ku jeclahay, ma ogtahay, hebelow hebelow, shukaanso. Mar walba oo aad isla hadlaysaana, markaad isla hadlaysiin voice recorder taleefonkaaga ku xidh, duub waxaad isleedihiin, oo waxaad ninka afkiisa iiga soo saartaa, horta maxaad qoriga iigu qabanaysay, horta ma inaad igu xadgudubtaad rabtay, horta maxaa kaa qaldanaa dheh. Waxaan doonayaa afkiisa in laga maqlo qori baan kugu qabtay markaan qoriga haystay, wax noocaasaan rabaa. Muddo dhowr beri baa ninkii cidinama wicin, cidinama dacweyn, cidinama raadsan. 4 beri kadib baan wacay, waxaan bilaabay dee marka inaan la salsalaamo, inaan la sheekaysto. Waxaa ninkii igamaba shakin bee doqonnimadiisa, sheekadii hadalkiibuu ila sii waday. Cabaar baan maalin sheekaysanay anagoo iswacayno, codkiisii codkaygu wada ay duubmayaan, codkiisa uu ii duubmaya. Waxaan ku horta waxaan ku weydiiyey, maxaad baastoolada iigu qabanaysay, horta maxaa kaa qaldan, horta maxaa kaa siiya, waan ku jeclahay, aan ku guursadana waad ileedahay, intaad magaalada iga bixisay oo qori madaxa iga saartay baad tiri isdhiib, inaad waxaad gudubtaad rabtay. Maya, wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi waan rabay, markaan ku kaxaysanayay ee bastoolada soo qaadanayay ee gaariga soo qaadanayay, niyadeydu waxay ahayd kow inaan kaasi, wax kale ma rabin, inaan gabadhnimadaada ku seejiyoon kugu xadgudbo, laakiin adiguna waad is adkaysay oo waad diiday. Midda kale waan ku jeclahay, ma ogtahay, wallaahi markaad tukanaysay xataa mar baan isiri gabadhan xunta hadday diiday inay isdhibto madaxa ma ka toogtaa, meesha ma iskaga tagtaa, cidina ima ogaateen oo cidina ima soo qabateene, laakiin waan ku jeclahay, ma ogtahay, inaan ku dilo waaban ku dhici kari waayeyba, waan ku jeclahay. Midda kale ma garanayo, markaad salaada gasheen buu qalbigaygii unbaa si kala noqdayo, Ilaahay buu soo xasuustay dee iimaankii ka maqnaa unbuu Ilaah awoodda leh ku soo celiyay markuu arkay gabadhii oo tukanaysa. Gabadha waa intay rabtay, waa intaasuunba dee markaad tukanaysay inaan ku dilaan rabay, kadibna waan awoodi kari waayey, waan ku jeclahay, ma ogtahay, laakiin qoriga waxaan u qaadanayay oon kuu kaxaysanayay inaan kugu xadgudbo, gabadhnimadaada ku seejay, inaan ku dila xataa ma rabine, inaan laakiin ku farxumeyn adoo ooyayo halkaa ka balanbalsan kaagaga soo tagaan rabay. Codadkii wixii oo dhan markaan ka diyaariyey, ninkii waa lasoo dacweeyey, saldhigga booliska la yimid, wuu dafiray wixii oo dhan. Wuxuu gabadhan iyadaa raaliya nus ahayd, iyadaa ila socotay. Midda kale magaalada duleedkeeda tagnay, cabaar baan soo sheekaysanay, waan soo noqonay, gabadha wax dhibaan u geystay ma jiro. Qorigan lagu qabtay waxaan ay ka sheekaynayso dhanna waa been. Dad saldhigga joogay oo ninka isku cid yihiin baa isku dayay batir marka inay u doodaan, ay dhahaan ma wiilka iyagaaba, ina hebel, ma wiilka ree hebel. Odayaasha dee waalwaalina adduunka khariba, odayaalba horta adduunka qasay, ma ogtihiin? Innaa lilah. Horta marka la isqabsaday, laba qof wax isku qabsadaan, odayaashu dadka way kala bixiyaan mararka qaar oo way fiican yihiin si marka loo eego, oo waa maxkamadaha keliya lagu kala baxaba. Marka si loo eegana adduun bay kharibaan. Gabadhan oo waxaad arkaysaa inta lagu xadgudbay odayaal baa xalinaya lagu leeyahay hawsha. Maxaa la xalinay? Ninka ma xabsi la dhigo, maxkamad la taago, gabadha xaqeeda looga qaado? Ma xal bay u baahan tahayba? Gabadh dhib loo geystay maa horta xal u baahan? Odayaali waxbaa meesha soo galay, cadayn ma haysaan baa marka reerkan waad iska orordaysaan, ninkayga cadaynba wiilkayga kuma haysaan. Codadkii aan duubay baan waxay tiri marka saldhigii booliska ka shiday. Markii ninkii lasoo qabtay, anigina waxay tiri saldhigii baa la igeeyey. Ninka see lagu soo qabtay? Waxay tiri waxaan u degnay aniga walaalkay dee ninkii haddana kaarto kale, oo wuxuu yidhi intaad ninka wacdid la balan oo meel isku ballansada. Meesha waxay tiri marka aan isku ballansanay, hooyadii nin askariya qabay, ninkii hooyadii qabay askartii saaxiibadii ahaayoo dhan, walaalkay shan la socota, gaadhi dhan oo ciidana baa meesha aan ku ballanay agtiisa taagan. Isagana laftirkiisu wuu baqaya, wuxuu islaa gabadhan armay mishinku gelisaa. Niman buu soo kaxaystay, wuxuu yidhi gabadhii yartahayd baan la ballansanahay, meel halkaasoo sheedaa iga ilaaliya. Saantan aniga isagii waxay tiri meeshii u fadhfadhiisanay inuu hal daqiiqa camal wada joognay, meeshii dhanba waxaa laga qabtay dee gaadhka. Nimankiina way carareen, isagiina waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay uu arkay in la qabanayu qoslay. Wuxuu yidhi, haye sidraay, masaasaad ii gashay, masaasaad garatay? Haye waaye, dhib male, dhib male.
Saldhiggii booliska markii la tagayna waxay o dhan wuu dafiray. Cadaymihii baan keenay, cadaymihii baa la arkay, ninkii waa la xidhay. Waxaa la yidhi ninkan waa tuug, gabadhtii miskiinta wuu afduubtay, qori buu ku qabtay, waa kana, waa run. Haddaan dhihi lahaa, bay tiri, marka ninkii markii meesha noogu yimid ninkaasaa makhraati ahna, ninkii ma garanayo horta kow. Midda kale waxaaban ka shakiyay ninku inuu isaga la socdo. Waxay tiri in badan waxaan isiri ama meeshan uu ku ballansaday ama gaariga qaybtiisa dambe ku jiro. Markaan tukanayay inuu soo baxay baaban u maleeyeyba. Ninkii markii la xidhay ee dembigii oo dhan kusoo cadaaday, odayaashii qabiilkiisa iyo odayaashii qabiilkayga sida laysu daba bubuuqaya, laysu daba socday, waxaa la gabadhan hala raali geliyo, dee gabadhan qori unbaa lagu qabtay, ileen wax kaloo dhib looma geysanin, ninkana ha layska sii daayo, reeruhuna ha heshiiyaan. Anigu waxay tiri baqdin baaba igashay ninkii markii la xidhay. Waxaana siri ninka xunka armuu ku ceebaystaa, uu yidhaahdaa gabadha xuntaa way i raacday, markastay i raaci jirtay, hoteeladay i raaci jirtay, banaanadan geysan jirtay. Yacni waxaan ka baqayba war xumo tashiil, war beena inuu magaalada ii dhexgeliyo. Markii laygu yidhi ninkii baa lasoo daynaya, dee dadkii inay heshiiyaan baa la rabaa, ninkii iska cafi, waa lagu raali gelinaya, hayaan idhi marka haye, ammaan uun ha isiiyo bas. Waxaa ninkaasi ammaan buu ku siinaya, ammaan buuxa. Sidii buu ninkii jeelkii kaga soo baxay, anigiina aan gurigeyga iskaga joogay. Maanaa nin dambe meelu raaca hadduu igu yidhahda xataa jannadii baan ku geynayaa, Jannaatul Firdows baa halkana kaale soo arag, maanaa nin dambe waxay tiri meelu raaca oo gurigayga ka baxa maalin dambe iyo habeen dambe toona. Cashirkii adduunkaaba la ii dhigay, laakiin wallaahi caqligaagu Ilaaha kuu barakeeyo. Xaaladaasoo kale aday ku haysata, salaad gal haddaad Ilaaha awoodile kugu hanuuniy, dee Ilaahay unbaa kugu soo hanuuniyey. Wallaahi cajiib baad ahayd, cajiib. Gabadhii waxay tiri muddaan iska joogay, macadkaygii baan iska dhiganayay, nin kalaan isbaranay. Ninkii si caadi aan u sheekaysanay. Wuxuu yiri reerkiinan kaasoo doonanaya, guur baan u baahanahay. Wiil yaroo dhalinyaro ahoo meel ka shaqeeyo, mushaar fiican qaato, iska wanaagsan buu ahaa. Waxaan idhi waa hagaag, reerkayga iga soo doono. Reerkaygiiba waxay tiri wiilka dhalinyarada ahaa ee dambe iga soo doontay. Aniga wiilkii waan isguursanay, guri baan degnay. Wiilkii waxaan u qaaday jacayl aan la aragoon la maqalde, jacayl maa bacdahu jacayl. Isaguna sidoo kale nolol yaroo qurux badan baa noo dhisnayd. Waxay tiri waxaa noo dhashay wiilkayga curad. Wiilkayga curad markuu noo dhashay, wiilku meel buu ka shaqaynay, lacag $600 ku shaqaynay. Unbaan waxaan arkay, bay tiri, ninkii oo leh aniga lacagtan xunaan ku shaqaynaya 600 kuma qanacsani, shaqo kale inaan raadsado wey. War miyaad waalantay? Qof Soomaaliya joogo $600 qaadanaya, war waad ladan tahay, balaayo way kaa baydhay, walaalo mad ayar iska joogtay. Anigu waxay tiri markaan reerka lahaayo ninkan inagu shaqaynayay, aniguna dee keligay baan guri deganaa. Maadaama keligay maantoo dhan guri joogo, waxaan go'aansaday inaan YouTube-ka sida cilaanka loo saaro ka barto. Waan walacay. Markaan uur yeeshay, waxay tiri maba garanay, obsessed baaban ku noqdayba cilaankii. Maantana mar lugaha marso, mar iska dhaqa, mar gacmaha marso, mar jidhka marso, mar derbiyada mari, mar waraaqaha ku sawir. Cilaankiibaa waxaan u bartay, bay tiri, si kal iyo laab ah. Intaan xaamilada ahaayoo dhan markaan helo 10 daqiiqo waqtiaba cilaan baan marinayay. YouTube-kaabaan ka bartayba cilaankii, anoon meel u tegin baan, waxay tiri, sidays tahay gacantayda u fadhiisiiyey. Anagoo wiil yar noo dhashay oo iska barwaaqaysan oo mushaharkaygu nagu filan yahay oo guri kira ba iska deganaani, laakiin dee family yar oo saddex qof ka koobana, labadeedii ilmaha yar nagu soo biray. Unbu ninkii wuxuu yidhi lacagtay ma yar tahay, shaqadan xunta ah waa la igu qayliyaa, saan iyo saanaa la dhahaa, nimanka xunxuneen u shaqeeyo saanay igu yidhaahdaan, meel xunoo nin xun baa mas-uul naga ahoo maxay baa la iyiriyo. War walaalow joog, shaqo fiican baad haysataa, $600 baad qaata, way inagu filanta, war alxamdulilah dhimay. Gabadha waxay tiri marka ay walaaliyihiin oo weyn oo isaga in badan ka weyn oo Ameerika joogtaa ka waalaysa. Waxay leedahay $600 maxay tahay? Ma $600 ba wax bil lagu shaqeeya? Oo annaka African joognaa, Soomaaliyan joognaa, qof Soomaaliya jooga $600 ku shaqeeya waaba qof ladanbe oo nicmaysanay, maxaa naga maqan? Maya, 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 wiilkan jaamacad baan u dirayaa, waxaan rabaa jaamacad dibadda inaan u diro, Kenyaan geynayaa. Jaamacadda markuu soo barto markaasuu lacag badan ku shaqaynayaa, reerkiisana intuu maqan yahay anaa usii biilaya, ani adaa kusoo anaa sidray kusoo biilaya oo biilkuu soo diraya. Wiilkana jaamacad baaban u diray. Naa walaale, maad ka daysid wiilkan jaamacadna? Hadduuna markuu yaraa dhalinyarada ha soo dhigan, hadda waa ninkaa weyn, wuu shaqaysta, wuu fiican yahay, mushaar fiican buu qaataa, meel fiican buu ka shaqeeya, shaqadeedu dee shaqo joogta ah. Maad shaydaanka iska naartaan, ninkan iska daysan, ha shaqaysta, reer bule reer buu dhaqday. May, reerkiisa anaa soo biilay, wiilkana jaamacad baaban u dirayaaba. Waayahay, wiilkii waxay tiri marka hooyadii waxay degan tahay Muqdisho. Gabadhii waxay tiri wiilkii soo bax, Muqdisho imow, gabadhana guriga hooyadeedii aabaheed gee, alaabta guriga taalloo dhanna xaraasha, shaqadana iskaga soo tag. Shaqadii waxay tiri xataa si xunoo wuxuu uga soo tegay uuna dadkii si fiican dee uuna ugu sheegin oo ayna dadkii si wanaagsan isu macasalaamin, war anigu shaqadiina ma rabo, wax saas intuu ku yidhi iskaga soo tagay meeshii. Guriga alaabtii taallay oo dhan waa la gaday. Ani guriga hooyaday aabahay baan ku noqday, gurigii hooyaday. Markaa iyadii aabaheed isma qabaan, hooyadii aabaheed isma qabaan, waxay ku noqotay gurigii hooyadeed.
Ninkii aniga waxay tiri macal cunugaygi, gabadhii waxay tiri anaa kusoo biilaya. Ninkii magaalada Muqdisho tagay, gurigii hooyadii buu tagay. Gabadhii waxay tiri marka waraaqaan kuu xaraynayaa, maxay baan kuu xaraynayaa, intaa maxay laga dhejinayaa, fiisaan kuu diyaarinaya, jaamacad baan kuu diraya dibadda ah, jaamacad dalka Uganda ah baan kuu diraya. Waayahay. Anigii muddan waxay tiri iska joogay, waxaan iska joogi jiray gurigii. Gabadhii wax yaroo lacagoo biili iisoo diraysay. Wiilkii wuxuu yidhi marka gabadhan walaashay waxbaan kuu diyaarinaya, waxbaan kuu hagaajin unba i leedahay, waxay diyaarinaysana ilaa hadda ma arkay. Waxaad samaysaa sidare, iska soo bax, magaalada Muqdisho iigu imow, guriga hooyaynu iska deganaanaynaa. Markaan anugu baxo adna guriga hooyadaa ku noqo, inta ka horeysana hadda guriga hooya aan iska deganaanay, soo baxa adiyo cunug yar. Waayahay, waan baxay. Waxay tiri anuu cunugaygii yaraa wata waxaan tegay gurigii sodohday. Gurigii sodohday markaan tegay saas waxay tiri gurigii sodohday u tegay waa 2020-kii baa soo galay. Adduunkii dhan coronavirus baa kala xirxiray, dee meel loo dhoofayay iyo meel la aadayo midna ma jirto. Diyaaradihii, isu socodkii adduunka dhan wuu istaagay. Gabadhii wiilka walaasheed waxay tiri adduunyadu markay hagaagto baan ku dhoofin doonaa, jaamacadda ku geyn doonaa, hadda dee iska joog Muqdisho, anaa biil idiin soo diray. Wax yar waxay tiri marka biilo 600 xataa ku shaqaynaya ka yar oon u dhoweyn bay noo soo dirtaa. Maamadii sodohday ahayd waxay tiri gurigeedii baan tagnay, aniga maamadii si fiican baan markii u horreysay isu fahanay. Maamada waxay u baahan tahay oo dhan baan u qabtaa. Waxaan arkay marka wiilkii oo niyad jabay oo la dee yaa laytanii, alla shaqadeydii maxaan uga soo tegay, alla walaashay way iwaashay, alla sidare haddaan taladaada yeeli lahaa, alla maxaan sameeyada isagoo haya. Anigan waxaan idhi tirada calaacal iyo shalayto waxba kuma qabanaysee, dee aayar guriga hooyadaana waan degannahay, alxamdulilah. Guriga xataa hooyadii ba ay deganta. Waxay tiri guri ay hooyadu leedahay maaha, waa guri kira ah, laakiin guriga umaan dhinac ka deganahay, biilna walaashaa baa noo soo dirtay, dee shaydaanka iska naar. Anigu waxaan bilaabay bay tiri markii aniga iclaanka bartay markaan xaamilada ahaayeen wiilkayga yar intuuna ii dhalanin inaan iclaankayga ku shaqaysto. Board baan soo sharaxday, soo dalbaday, waa la ii soo sameeyey. Guriga hortiisaan board ku dhejistay, halkaasiba gabdhuhu iigu yimaadaan cilaanka ugu marya. Waxay tiri lacag fiican baa isoo gasha, wax alaala waxaan u baahanahay iyo waxyaabo fara badan uu guriga u baahan yahay, ilmahayga yar wuxuu u baahday, anaaba isdabaraba. Biilkan gabadhan ay soo dirto maamadana loo soo diraa, maamadana dee raashinka iyo waxyaalahaas bay ku dadabartay. Waxaan u baahanahay oo dhan waxay tiri anaa hawlahayga qabsado isdabara. Anigii marka balaaya way iga baydhay, ilmahayga yar baan haystaa, cilaankaygaan ku shaqaystaa, lacag fiican baa isoo gasha, lacagtidaasaan waxaan u baahanahay oo dhan ku qabsadaa. Ninkii shaqadiisa laga soo waalay, shaqana looma hayo, ha fikiro un guriga ha ku dhex waalan gaadho. Wuxuu yidhi gabadhan ani inay waa shay ugu talagashay, maxaan sameeyaa? Iyadii bay wacay, way isdagaaleen. Wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa magaaladeydii, gobolkii aan ka imid baan ku noqonayaa, shaqadaydina kuma noqon karo, si xuno buuji xumo ahaan kaga soo tegay, dee bal shaqo kalean magaaladeydii ka raadsanaya. Ala maxaan sameeyaa? Ma gurigan aan ku dhex fadhin karaa? Waan fikiray, niyadii baa iga jabtay, waan waalan rabaa. Haye, waxay tiri iska bax, iska noqo magaaladeenii, aad gobolkii ay ka yimaadeen, shaqo raadso. Gobolkiibuu tagay, shaquu raadiye raadiye, shaqo $150 bishii la qaadanayo. Waa ninkii hadda 600 waxay hayse aan ka kari waayey. Adduunyada waxaan maqli jiray shaqadaada laguma ciyaaro, lacagtaada waa lagu ciyaaraa, laakiin shaqadaada laguma ciyaaray dhahaan Soomaalidu. Ninkii shaqadiisii kibirka uga tegay ee $600 saluugay, ma waxaana lacaga ma waxaan ee gabadha Amerika joogta ka waalaysay, $150 buu helay shaqo ah. Shaqadii buu galay. Wuxuu yidhi anigu saan meelaha u fadhfadhiyay niyad jabbaaba igu dhici rabee, intaan meelaha ku stress lahaa shaqadanaan iska galaya. Aniguna waxaan idhi bay tiri gal, Ilaahay ha kuu barakeeye, shaqo kalena waad iska heli doontaaye, iska gal dee shaqada. Ninkii 600 ka cararayay ee diiday ee kibirka kaga tegay $150 buu shaqo ku bilaabay. Anigii waxay tiri muddan waxaan iska jooga gurigiisa dohday, cilaankaygaasaan iska marmarsadaayo, waxba ani uma baahniba, wax iga maqan ma jiro. Ninkaas 150-kiisa doolar isagaa iska qaatay maadaama iskaa bulo yahay. Aniguna waxaan u baahdoo dhan anaaba isku filnaaday. Wixii dee raashinka iyo korontada iyo biyaha iyo guriga kiradiisa iyana maamadana bixiso, maamadana ay gabadheedu soo biishaa. Wiilkaygiina waxay tiri ha socod barto. Sanad buu gaadhay, wuxuu noqday marka tallaabo qaad. Ilmuhu dee markuu derbiyada intuu qaqabsado, marka dambena derbiyada uu sii daayo, uu guriga ku dhex socdo, markuu si fiican socodka u adkaysta, ilmuhu ma istaagay maanta dhan, wuu iska soconaysa, wuu iska daba wareegay, ilaa socodkaa ku cusub. Maamadii waxay tiri cunug yar bay qaban, lugta unbay ka xidhay. Hooyo, cunuga ha xidhin, waa ilmo yaro socod bardo, hadduu socodka baranayahay maxaad u xidhaysaa? Daa ha socdo, xaafadda ha dhex warwareegay. May, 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 maanaad ilmahayga iga celinaysaa? Naa waxani maxay ahayd? Ani qof weynoo waayeelan, maanaa wax qaldaya oo adaa saxan miya? Hadda aniga waayeelkaa qaldan? Maya, waad saxan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Ilmaha yar soo ilmo yaro socodka baranaya maaha. Haa, haddii daa lugta ha ka xidhin. Maya, maanta dhan wuu socday, ma istaagayo, wuu daalay, suu u socday, suu ku daali, waaba socod barade, socodkanaaba ku cusubba oo wax kale la soomaha soo inuu ilmaha yar guriga dhex wareego socdo ma ileen waa socod barade. Ilmi yar waxay tilmaamad ma yeelaysaba, lugta unbay ka xidhi dhakab. Xadhigii baan ka furay, way xanaaqi markay aragtay anaa cunuga xadhigga ka furay, gafuurkay taagi.
Wiilkeedii bay wicii, gabadhay ma ixtiraamayso, gabadhan aan maqlaynin, maxay tahay gabadhan waxana, maxay tahay gabadhan sidan, naa maamada maxaad ku samaysay? Waxba kuma samaynin, cunug yaraa lugta ka xidhan waan xadhigga ka furay. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaad samaysaa hooyo waa waayeel, waxaa ma halaynaysa, cunug ha xidhnaadee daa. Haye, waayahay, bal ha xidhnaada. Haye, marmarna waan ka furaa, marna waxay tiri dee anoo dareemaya cabiid iyo ciqaab inay ku tahay ilmaha yara lugta laga xidh. Ilmaha midda kale marka lugta laga xidha, ilmo waalan buu noqonayaa, oo marka saas loo furo isdhihi dee in lagu xidhaa laga yaaba, haddaa xadhigii lagaa soo daayo, orod alaabta jajabi, gebgebgebgeb, nooc mina waalihu u dhaqmay ilmuhu marka lugta laga xidho. Lama xidha ilmaha. Midda kale maxaa loo xidhay ilmihii yarkaa? Waxay tiri dee anigii ama kaagayba anoo yaabanoo maamadan ma iskaga guurtaa gurigeeda, ilmihii yaraaba xorriyad la-aan iyo silac dareemaye. Nin iyadoo ay dhashay maamadu oo magaalada degan oo xaaskiisii ay isfureen beri hore, wiil ay isu dhaleen oo 10 sano jira, waxay tiri hana loo keeno, oo ilmo yaroo dadkii dhalay, ninkan cunuga yar dhalay oo ninkan sadre qabaa cunuga adeero, maamadana ayibay u tahay. Cunug yar baa gurigii la keenay. Ninku gabadh kaluu qabaa, gabadhii kale cunuga haysi baa dishay oo silcisay, waa laga soo qaaday, annagaana loo keenay. Waxaana la yidhi, bay tiri, haya cunugan. Ninkii waxay tiri marka aniga ninkii i qabay baa yimid marka cunuga la keenay. Ninku markuu joogay cunuga la yimid, cunug waa cunug yaroo se hooyadiina ma haysanin, gabadh aayo u silcinaysay, u dilaysay, isaga dhanba waxba aan maqlayn oon dadka ka amar qaadanayn oo gebigiisuba caagcaag ah. Anigu waxaan isku dayaabati marka cunug yar inaan idhahdo, eeda qabayso, cadayo, cuntadan cun, fadhiiso, u dejiyo, balse sabo. Kii waxay tiri maamadii way dili uun cunuga, maba la hadlaysaba ayeeyada ahayd. Kii waxaa yimid adeerkii ahaa ee iyada qabay. Cunug yara waxay tiri webta unbuu ka saaray, lugaha intuu silsilad kaga xidhxidhay buuba yidhi, cunugan xumay eygii horta muxuu la wareegaa? Anigii waxay tiri markaan arkay ninkayga suu u dhaqmay, ula dhaqmay cunug yaru adeerka u yahay, iyo maamadani si cunug yar ula dhaqmaysa, iyo xataa kayga dee tallaabaqaadka ee lugta ka xidhayso, waxaan reerkan cadowgii maxay ahaayeen? Reerkan aad u malaysa inay jeel majnuun ka shaqayn jireen, dadka lugaha ka xidhxidhaya. Waxay ku leedahay ninkaygii markuu cunugii silsilad lugaha kaga xidhxidhay, wuxuu yidhi cunugan wuxuu la wareegaya, wuu kibirsan yahay, edebtaa ku yare, lugaha ka xidhnaada. Warmaya cunuga lugaha ka fur, war cunugu waalan, cuqdad baa ku dhici. Anigii waxay tiri sasab maanta dhan waxaan kala celini ninkaygii iyo cunugu adeerka u ahaa iyo islaantii sodooda ahayd iyo wiilkii yara ayida u ahayd. Wiilkii waxay tiri ugu dambeyn xadhkiya wixii baa laga furfuray, dugsigii waxbaa la geeyey, ninkii wuu iska tegay sadre qabay. Anigii waxay tiri marka cunugii marba meelahan kasoo raadiyaa, marka dugsigii wax kasoo baxday guriga ma imanaya, ilmuhu wuu iska soo wareegi. Ilmuhu waa ilmo intee jug iyo wax laga badiyey, isaga dhanba si caaqcaaq oon waxba maqlayn oo wax kasta oo la yidhahda ha samaynina kas buu u sameeyaaba bilcaks. Meelahan cunugii kasoo raadiyaa, gurigaan keenaa, waan sasabaa. Marmarka qaarna markaan waa ima soo raadiyay, ana ilmo yar baan haystaa, ilmahaygu waxay marka waa ilmo weyna sanad iyo wax jira, ilmihii guriga kagama tegi karo. Ilmo weyna sanad iyo wax jira intaan xambaarana maanta dhan magaalada ma soo raadin kare. Markuu yimaadana waan arkaa, cuntaan siyaa, marka kalena waxay tiri farahan ka qaadaa. Mar allaale markaan cunugii raadin waay, maamadii way xanaaqin, arda cunugii soo raadi, naa wiilkii maad raadisid, naa waxaan qayri mas-uuliyadda maxay tahay, naa wiilkii away? Maalin baa waxaan ku iri tiri wiilkan gabadhii iyo ninkii dhalay soo magaalada ma joogaan oo ma nool noola, maxaa cunuga yarka aniga korka iga saaray mas-uuliyaddiisa? Ilmo yar baan haystaa, ilmahayga yaan kaga tagaa? Haddaan tago oon idhahdo cunugii baan soo raadinay, soo ilmahayga igama dayacmayo? Anigu ma soo raadinay, markuu yimaado dharkiisaan u maydhi, cunto aan u kariyey baan siini, waan waani, waxaan u sheegi kara waan u sheegi, laakiin ma soo raadinayo. Maya, waa inaad soo raadisaa, soo raadi cunugii, soo raadi. Ninkii bay wacday, gabadha cunugii ma raadinayso. Ninkii baa isoo wacay, cunuga maad raadisid? Ma raadinayaan ku yiri, tiri cunuga ma cunug baan mas-uul ka ahay anigu, hooyadii aabihi magaalada joogay, dee ha raadsadaan cunugaas. Hadduu guriga yimaado cuntaan siin, laakiin ma soo raadinayo. Haye, wuxuu yidhi marka haddaada soo raadinayno cunuga mas-uuliyadiisa qaadan, dee cunuga waa la kaxaynaya, dee cunuga meelihii laga keenay baa lagu celinaya, dee waar aakhara geeya haddaad rabtaan, maxaa iga galay? Cunugii waxay tiri waa la kaxeeyey markii la arkay inaana soo raadinaynin, anna aan diideen idhi ma soo raadinin, markuu yimaado baan cunto siin. Cunuga yarkii wuu iska lumi, ma lumayo, magaaladu kas u geli, yani meelaha xaafadaha, derbiyaha, meeluhu soo wareegi maanta dhan, waa in la soo raadiyo. Waxbarashada markuu aada gurigaba ma imanayaba. Waa ilmaha say u xidhayeen, jugta ugu hayeen, waaleen dee, oy silciyeen. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Gabadhii waxay tiri marka ninkii wuxuu yidhi cunugii yaraa waa la celinaya marka haddaada soo raadinaynin. Cunugii waa la celiyey. Muddo dhowr beri markaa jooga, ninkii wuxuu yidhi soo bax, soo guur, kaale magaaladan iska soo deg, 150-ka doolarna waxba inooma taraysay, walaashibaa wax inoogu soo kordhinaysee, waa midii shaqada ka kala tuurtay waashay, iska soo guuro, alaabta intaad soo gadatid soo guur. Waayahay. Sadre waxay tiri marka waxaan bilaabay alaabtii gurigeyga inaan halhal u gado. Maamadii waxay igu tiri markay aragtay inaan guuriyo, waa loo soo sheegay iyadana alaabtii wixii aan gadayo. Ninkii cunuga yarka gabadhii laga soo kaxaynayay ee dumaashigay uu qabay, Gabadhiibaa alaabta alaab ii gadada ku haysa, ninkeeduna lacag ma hayee, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi, bay tiri, marka fadhigayga iyo jiifkayga alaabtii wixii elektroniga ahaa baan markaa gadgaday, faranjeerkii iyo waxyaalahaas baan gado. Waxay tiri oven baan xataa soo gatayo, macmacaanka sida loo barto loo sameeyo baan bartayoo marmarka qaar dee maalmaha ayna dad ii joogin cilaan iyo wax loo marinayo macmacaan baan sameeyaayo, macmacaan baan iibiyaayo. Waxay tiri mashiino badan baan soo gatay, waana gurigayga joogaan wax walba bartaa, kadibna waan ku shaqaystaaba. Maasha Allah, fariid alla jeclayaa gabdhaha kartida badan, Ilaaha ku barakeeyo. Waxay dhahday marka alaabtii elektronigeed anoo gadgadaya, faranjeerkii iyo waxaasi, qasaaladii iyo kuukarkii iyo oo laakiin ay alaabtii qaar dhiman yihiin ba, waxaan ku idhi intan dhiman ma siiyaa? Marka hadday alaab rabto ninkeeduna uunu lacag haynin, maya, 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 iska daa, alaabtaada iska gado. Waxay tiri marka alaabtii anoo gadgadayo wax yari ka yaalo unbaa maamadii miyaa la igu soo diray, ma garanayo, maamadii unbaa guriga timid oo xanaaqsan. Alaabta miyaad iska gadaysaa? Ma amar la-aan baad ku gadaysaa? Maad noo sheegtid? Anaa qaadan lahaa, gabadha kale sodohda wahay baan siin lahaa. Soodigii igu yidhi alaabtaada iska gado? Kuma dhihin kulaha alaabtaada iska gado. Goormaan ku mabaada ii sheeginba aniga. Waxay tiri waxaan idhi bismillaahi raxmaan raxiim, saanta miya yar waalatay? Caqligii miyaa ka tegay? Asaasiqii miyaa kusoo degdegay? Hooyo heedhe, soodigii igu yidhi alaabtaada iska gado? May, kuma dhihin. Maamadii waxay tiri way xanaaqday. Maamadii oo xanaaqsan oon ila hadlaynin baan alaabta intii taaleyna sii gatay ama xanaaq baan idhi, tiri aday kuu taallaa. Cunugaygii baan soo qaatay, waan soo safray. Markaan waxay tiri saas u imid magaaladaydii, intaanan marka guri iyo waxba degin unbu ninkaygii wuxuu igu yiri gabadhii walaashay ahayd ee Ameerika joogtay idhoofin rabtay ee jaamacaddii wax ii raadinaysay baa waxay tiri ciyaalkaygaan soo dhiibayaay, muddo 2 sana ciyaalkayga ii haya. Meeqa ciyaala? Waxaa lasoo dhiibaya afar ciyaala, gabadh 10 jira iyo cunug ka yaroo 5 sano jira iyo laba 3 sano jira mataano ah. See ilmaha loo soo dhiibayaa marka? Maya, ilmaha lasoo dhiibayaayo, ilmaha lama soo dhiibayay, waxaa keenaya aabahood. Halkanaa la keenayaa, waa laga tegayaa, inaga ahaynana guri weyn baa la kiraynayaa. Waxaad qabsanaysaa marka gabar shaqaalo oo hawsha guriga kaa caawisa. Guri weyna waxaan degaynaa qol irid banaana leh, adiguna qolka irid banaanka dee cilaankaaga iyo waxaaga ku samayso, halkaa ku shaqayso. Guriga hawshiisana gabadh baa kaa caawinaysa, ciyaalkuna dee xaafadda unbay inala joogayaan. Hooyana waa lasoo raray, iyadana Muqdisho waa laga keeni, magaaladana lasoo dejini. Dee hooyana ciyaalka iyadaa cuntadii wax siinayso, hameenkii iyadaa seexinayso, iyadaa ka warqabaysa. Adiguna qolkaagan irid banaankaana iskaga shaqayso, gurigana dee aan deganaano si dad mas-uul ahaana. Maamada ilan waa qof weyn, maanta ciyaalka ma daba orordi karte. War walaalo, mas-uuliyad afar ilmood ma qaadi karnee, ilmihii yaraaye waa laaya Xamar joogay baan mas-uuliyaddiisa kasoo bixi weynay, maad nagadaysa? Maya, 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 ilmaha isaga wax ka qaldanaa, carruurtan waa carruur yaryaroo fiican oo masaakiina oo qurbe laga keenayo. Oo haddii islaantii dhashay maxay qabanaysaa ilmaha marka? Maya, waxay tiri hawl baan qabsanayaa, dan baan leeyahay, way i bariday, aboo waan ku baryayaay, muddo 2 bilooda, 2 sano caruurtayda ii haya. Ma afar caruuraa lahayn karaa marka? War miyaad waalan tahay? Maya walaale, maxaan sameeyaa? Waa walaashay, way iga weyn tahay, way i bariday, guri unbaynu isla degaynaa, ilmaha wax dhiba kuguma haynayaan. Adigu baryo iyo calaacal dheer kadib waxaan idhi waayahay. Ninka guri buu soo kareeyey weyn oo filaa, qol irid banaanana leh. Maamadii way soo guurtay, alaab baan soo gadnay. Haddii kow waxay tiri alaabtaydii Xamarna waa la gaday, markaan magaaladan ka guurayay gobolkana alaabtaydii waa la gaday. Haddii kow haddana alaab cusub baa lasoo gaday, gurigii alaab baan soo dhignay, maamadii way soo degtay, maamadii waan soo dhaweeyey. Aniga maamadii oo gurigii joogna caruurtii baa la keenay, afar cunug oo qurbo laga keeno, gabar 10 sano jirta u weyn tahay, oo midda 10-ka sano jirta waxay tiri waa ilmo yaru ibliisa ood isleedahay 30 sano miyay jirtaa, xinka dagaalka say u dhaqmayso waxay tiri waad yaabtaa, iyo say u hadlaysa, xataa af Soomaaliga uga hadlayso, waa ilmo yaru gebigeeda. Waxay tiri imtixaan malaasi hooyadeedun afkeeda u fiirinaysay bayba hooyadeedun biyo ismarinin bay tahay. Ilmaha kale marka waxay tiri labada mataanaha midna waa miskiin, waa ilmo yaroo iska degan oo iska miskiina, midna waa ilmo yaroo dhib badan oo waa gabdho. Waxay tiri timaha xitaa in loo hagaajiyo diidiyo dhib meedhana, iyo cunug 5 sano jira. Aduu dee waa ilmo u baahan in la hayo, timaha loo hagaajiyo, xafaayad laga bedelo, caana loo qaso, hawl. Muddo markaan joognay waxay tiri gurigii si fiican u degnay, ee ciyaalkii la keenay, ee ciyaalka aabahoodna si fiican aan u soo dhaweynay, ee ciyaalka aabahood uu iska tegay, may uuna weli tegin baa waxaan ku iri tiri ninkayga dee waxaan u baahanahay gabar shaqaalaha inaan qabsano hawshan iyo caruurtan iyo waxaan ila haysa. An waxaan rabaa qolkaygaas inaan hagaajisto, aan qalabkaygii iyo wax soo dhigto, macmacaankana ku sameeyo, dee cilaankiina aan dadka ugu saarsaaro. Maya, wuxuu yidhi bal iska sug horta, walaashii baa biil fiican inoo soo diraysa, bal horta sug, horta ciyaalku hayna la qabsadaane, bal horta u kaadi, cunugtan 10 jirka aan macadgeyne, dugsi quraan iyo meelay wax ka barata bal aan u raadine, bal horta u kaadi, bal horta u sug, siduu ii lahaa unba. Waxay tiri maalinkii dambe yidhi walaashay waxay tiri gabadh shaqaalaa guriga yaan la keenin. Sabab? Ciyaalkaa la iga cayuumi. Oo maxaa laga cayuumi ciyaalka marka? Guri walba gabdhaha ka shaqeeya ciyaal baana joogay, ciyaalku macnaha diamond banaan yaal yaala miya? Maxaa laga cayuumi macnaha ciyaalka? Maya dee walaashay weydiiday, maxaa sameeya?
Dee walaashayay diidina, ilaa heshiiskaan galnay wuxuu ahaa anigu inaan shaqaysto, cilaankaygii waxayga hagaajisto. Haddaan xataa waxba qabanaynin oona cilaan iyo waxba marinaynin, dee waxaanoo hawla aanu keligii islama qaban karo. Ciyaalka mas-uul baan ka ahaanayaa, gabdhaha timahaan u hagaajini, waan u qabeyni, caanahoodii waxoodaan u qasi, cuntadana anaaba u karinba. Laakiin guriga kale hawshiisa iyo dharka iyo gabadh iga caawisa soo in la keeno ma aha. Walaashay way diiday. Walaashii baan la hadlay. Waxay tiri maalmihii hore ciyaalka markii la keenay si fiican bay iila soo hadlaysay, ilmahay maanta dhan la hadli. Gabadha weyniya iyadu khadka waxay tiri iskagama baxayaanba, ma 12-ka maanta video call baa lagu hadlay, qof baa guriga soo galay maanta, qof baa yimiday maanta, qof baa saa yidhi maanta, qof baa saan u hadlay maanta, qof cunugtaa yar iyo gabadhaas khadka unbay gabadha weyniye gabadhan yari ay ku jiraan maanta dhan. Gabadhan yar waxay tiri marka hooyadeed say u koobiyeynaysay, gabadh yaroo xin miidhana weeyaan, aabaheeda dhalay ee keenay nin wuxuu u muuqdaabay tiri iska miskiin oo islaanta xagga jirta aysay malaha ugu qaylinaysay, dee qof adu aan wax awood ah lahayn oo iska miskiin ah. Gabadha yaree 10 jirkii waxay tiri aabaheed markay la hadlayso ixtiraam iyo aabanimo uma muujinayso, hooyadeed say ula hadashay ula hadlaysa. Yani waxay tiri gabadha weyn ee xagga degan oo ninkeeda la hadlaysa ma arkin, laakiin waxaan qiyaasayaa gabadhan yar markaan arkay say aabaheed ula hadlayso, hooyadeed say ula hadashay inay tahay, oyna hooyadu ninka ixtiraamin, ciyaalkiina ninka ma ixtiraamayaan, kama cabsanayaan. Gabadha weyn waxay tiri way canaanani, way ku qaylin aabaheed, sida ilmo yaroo iyada ka yar, ciyaalka ka yar say ugu qayliso si ka daran bay aabaheed ugu qaylini. Waxay ku leedahay way huruufi, say doontay ula hadli, naa ceeb, waxaan soo aabaha ma aha. Markaan idhahdo waxay tiri anigii kor iyo hoos ii fiirnay, leedahay maxaa kaa galay, waa ilmo yaroo lagu leeyahay, waa 10 jir. Waxay tiri markaa saa u fiirsa, ilmo waa ilmo yar, waa ilmo yar oo dee ilmo yar buu u muuqdaa, waana 10 sanay jirtaa, laakiin waxaan isdhihi malaha qoom la rogay bay kasoo hadhay cunugta yarta. Waxay tiri markaan arkay iyadii hooyadeedii say u sheekaysanayaan iyo waxay isku akhrinayaan, ma canaanto, aabaheed kama celi, waan iskaga gaabsaday. Aabbo waa aabba laa walaa, marka miskiin ah, wuu iska tegay, Ameerikadiisii buu ku laabtay, carruurtiina anigu noo dhiibay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan idhi walaalay, waxaan u baahanahay inaan qabsado gabadh shaqaalaha oo guriga hawshiisa iga caawiso, carruurta ila haysa. Maya, carruurta la iga cayuumi.